Asalaamu calaykum walaalayaal, siitiin ma fiicantiin? Alxamdulilah, waa niin fiicanahay. Caruurtii waa maqlasiin. Maanta waxaan ii duubayaa dalxiis. Waxaan u dalxiis baxanaa Niagara Falls oo ku taala xaggan Ontario. Markaas waa 6 saacadood oo gaariga, actually waa 4 saacadood, aduu 4 ilaa 5 saacadood bay noqon kartaa. Anyways, waa meel aad iyo aad u dheer. Waa markii ugu horeysaan caruurtan geenayno meel saa u dheer. Inankayga waa 5 jir, markaa iska wen yahay, laakiin inanteeda, oh my God, oo cabsane bar. Ilaahay noo fududeeyo, insha Allah. Waa nii duubi doonaa waxoo dhan inta lacag iga baxday. Muuqaalka waxaan u duubaya intaan dee haddii aad doonaysiin ininkuna intaad samaysiin dalxiis yar familigiina oo dee ininkoo dee Canada dhex joogo oo dee meel dheer tegin, insha Allah. Dee waxaan isiini ideas, insha Allah. So daasho wacan. Asalaamu calaykum walaalayaal, waan imanay Niagara Falls. Walaahi waxaan soo galnay sideedii wax u dhow. Markaas waxaan sameyni karna way yartahay. Caruurta caadiyan toddobadii markay seexdaan, but still waan yar baxanaa imika. 10-ka waxay idhahdeen biyaha ayaa waar la sameeya. Maxaa la idhahdaa? Meesha inta ka baxay. Wow. Asalaamu calaykum walaalayaal, seetiin ma fiicantiin? Waa maalintii labaad ee dalxiiskeenii. Waxaan leeyahay caadiyaan hadda way ku taqaantiin hoteeladan karaysana waa hoteelo cajiiba, laakiin hoteelka maanta garaweyga dalxiiskan aan karaysanay waa the worst. I think waa three star. Waxaa la moodaya inta la dhisay malaha 1944, but alxamdulilah. Problemka actually khaladka anakaa le, waayo last minute ayaan sugnay intaan book garayno. Iminka waxa weeyaan long weekendka xaggan Canada waa long weekend, marka Isniin waa la fadhiyaa. Niagara Fallsna meeshan aan joogo magaalada oo dhan ayaa timaada, Canada oo dhan ayaa timaada, Toronto laga yimaadaa, Maraykanka laga yimaadaa. Marka hotel fiican aan doonaya intaan kareeyo malahadu 3 cishood ka hor maalintaan kaliyaan kareeyey. Markaan dib u eegay waa la wala dhameeyey 2 cishood. Hotelkan bilaa macnaha, I'm not even gonna recommend it, laakiin ma waxay leeyihin sababtaan u qaaday, waxay leeyihin meel yaroo qurux badan xaggan oo carruurta ku ciyaaroon oo nitusi doono, insha Allah. But anyways, imika familygayga hoostay wala dhaadhaceen. Makeup yar ayaan samaysan, wax badan ma samaysanayo, waayo imika waxaan teganaa zooga, actually safari, African safarigaan teganaa. Markaa kadibna waxaan teganaa hotel aan kusoo noqonanayo. Waxaan doonaya inta inankayga geeyo, actually kulligeena waan wala teganaay, more for inankayga, meeshan xaggan lagu ciyaaro biyaha. Muraagayga si fiican limaba arkay, I'm very sorry. Waxaan leeyahay hotelkan, oh my God, three star, walaahi three star. Aanu qaalina wuu ahaa. Sababtu qaali ahaana waxa weeyaan weekendkaan dalbanay, weekendkaan book gareene ayaa the weekend magaalada oo dhan soo baxdo. Marka labadan cishood, laba habeen ayaan joognaa, Sabti, Axad, Isniinta subaxnimaan ka baxanaa. Waxa naga qaadeen malaha 900. So waa two nights, habeenkiiba 400. That is too expensive. 200 kani boqol iyo wax baa lagu karaysta caadiyaan baan u malayaa.
Anyways, waxaa mahaa nasiibkaasaa ka dhigay. Mar baan islaa Airbnb maan sameysay, haddana Airbnb the family yar, anaga family yar waa saddex, waxaan nahay afar qof. I don't know, malaha Airbnb baan eegi lahaaba. Anyways, wax badan ma sameynayo, makeup ma marsanayo, waayo baddaan teganaa kadib. Waxaan doonaya ilqadahan intaan ni tuso oo nii tijaabinayo oo rabo intaan asli soo dhigo imika. Way igu cajibteen ilqadaha caynkana, right? Laakiin ilqadahan waxaan doonaya design intaan helo oo stainless steel ah, because badanka waxa weeyaan brass. Brassna waa kay dadku badanku yaqaaniin ee de jajaba eena de markaaba caddaada. Marka stainless steel baan design ku sameeyey, eega qurux. So kani waa mid cusub, kana waan soo qaaday. So I don't know ka maanta xiranayo. Kana waxa weeyaan design cusub oo nii soo socda, very pretty. Iyo designkan, I don't know intaan ilqada xiranayo, to be honest, because top ayaan soo qaatay, top baan doontaa xirto, laakiin waa qabow dibaddu. Markaas waxaan iska xirto musweelkaiyo caadiga. Iyo kani, how beautiful is this one? Uma malay intaan midna xiranayo. Anyways, hoosta ligu sugayaa, so hoosta u dhaadhici. Makeup badan ma xiranayo. Waxaan doonaya inaa bas intaan i tusana. I think waan i tusay kani, I think waan i tusay muuqaalkii hore aan igu tusay Aragsan, designkii Aragsan waan bedilay aniga lahaa maaha designka. Ilqadu waa sidan. Ala dibadda se loo qelinaya ma maqasin. Dhagahaasaa baan ka dhigay. Gacanta, I think gacantaan xiran maanta, sugaanba xirtaba. Gacantuna waa tan, waa tan gacantii. Fargalkana waa kan. So ilqada ma xiranaya ama ilqadahan yar baan xiranaya actually. Fargalkiina waa kan. So waa tan gacantii, qurux soo maa? Silsiladiina waa tan. Silsiladda waxaan rabaa intaan katiinada bedilo, laakiin the rest is perfect. Si fiican waad arkaysiinba kameraag maanta waa kan. Anyways, waan dhaadhici imika, waan ii duubi doonaa. Waxaan tegaynaa African Safari oo xaggan ku taala Toronto, way u dhowdahay, laakiin saacad bay xaggan u jirtaa. Intaa ka hor waan qureecananaa, carruurtaan qureecsiinanaa. Inanteeda yarana, maasha Allah, markii ugu horeysay dee intaasoo saacadood gaari ku jirtay, walaahi saa uma ooyin. Ilaahayna saa noogu wado. 5-tii saacadood aan gaariga ku jirnay, actually 6 saacadood ayay naga qaadatay, maba ooyin. Caanahaygu maan siinayay, walaalkeed ba la ciyaaraysay. It's really nice. So waa kaas. Kana waxa weeyaan silsiladaha cusub ee imika socda ee magacaaga ka suri kartid. So ma xiranaya waayo kani baa imika sitaa. Anyways, waa kaas walaalayaal. Let's go. Lighting xaggan buu yar dhaamaa. So waa kuwan ilqadihii, fargalkii, gacantii. Beautiful. I really like this design. Anyways, hotelkeyga wallahi waan itusi lahaa, laakiin waa caadi, waa bas sariiro maa taala and that's it. Anyways, let's go, guys. Walaalayaal, imika waxaan ku soconaa meeshii biyaha lagu ciyaarayay and waan daalanahay runtii, laakiin dalxiiskan oo dhanba wax weyn inankeyga weyn is cater to him wax kasta. Safarigaan tagnay, meeshan biyaha, markaas we're pushing walahi, laakiin waan daalanahay, laakiin insha Allah caawo mooyaan berito horena waan soconanaa. Asalaamu calaykum. Maanta waa maalintii ugu dambeysay. Waxaan ku noqonaynaa Ottawa, adu magaaladeeni. Dee waa kaas, waan ii duubi, waxaan ii duubi kari lahaa waxyaaba badan wallahi. Horta hotelkan bugaraynay saa nama cajabin.
Quraac ayaa la socotay. Quraacdu saas uma fiicneen, quraacdu saas uma fiicneen, laakiin water parka meesha de lagu ciyaaro in yar waa nii duubay. Waa meel fiican haddaad doonaysid caruurtiina keentiin. Anaku wax badan baan dee ka boodnay. Imika meesha biyaha waan tagnay, laakiin subax nima duubin. Subaxdiiba haddana biyaha si fiican loo arkaa. Magaalada dhexdeena hadda waxyaabo badan ayaa waxaynay kartaa. Waxay ku fiican tahay meesha toddobaad intaad caruurtaada adiga aad ugu soo baxdiin. Xitaa waxa weeyaan meel dalxiis fiican u aadee dadka lamaanaheeda ee malaha imika guursadayay, lune de miel ama honeymoon ku jira. Dee waa kaaste. Waxaan rajaynaya intaa ka hesheen. Anaku wallaahi waan anu odagayga waan daalanahay. Dalxiiskan wuxuu ahaa caruurteena. Marka caruur aa leedi iyaguma mar kastaba ka fikirtaa. It was more for them than for us, laakiin wiilkayga especially uu ka helay meesha biyaha, wax kasta uu ka helay. So intaaba dee anaku doonanay, intaaba rajaynanay. So waa kaas walaalayaal. Imikana dee saa u aragteen, waxaan kasoo baxnay Easter. Markastaan imaado Toronto, Easter waan tagnaa. Shaahi waa kan, waan soo qaadanay, waan kasoo qadeynay. Imikan aragteen Easter ayaan tagnay. Markastaan Toronto imaado, Easter qasab waa intaan soo maraa. Si fiican ayaan cunteenay. Waa kaas dee, insha Allah waxaan rajaynaya intaa ka hesheen. Waa inoo mar dhow. Asalaama.